Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan. Garaadada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa tegay deegaanka Garawe, iyagoo dabcan shir jaraa'id qabatay, iyagoo dhahay waxaa loo noqonayaa doorashadii 66-da, iyagoo sidoo kale dhahay madaxweyne ku-xigeenka, 17-kii xildhibaan iyo shantii wasiir ee beelweynta Dhulbahanta ay ku lahaayeen dowladda Puntland way sii ahaan doonaan, iyagoo dhahay xildhibaanada hadda jooga ayaana sii joogi doona. Sida oo kale Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa hadlay oo ku sugan dalka dibaddiisa, isagoo go-aankaas qaadacay. Dabcan garaadada hadda dabcan shirka ka qayb galay, bal sidee ayay u arkaan dabcan shacab weynaha Dhulbahanta iyo Majeerteen? Su-aalahaas ayaan hordhigi doonaa gabadh kasoo jeeda deegaanada SSC. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, bal sidee u aragtaa go-aanka ay garaadada reer SSC ay dhaheen doorashadii 66-da loo noqonayaa, sida oo kale madaxweyne ku-xigeenkii, 17-kii xildhibaan iyo dabcan wasiiradii ay reer Dhulbahanta ku lahayn dowladda Puntland way sii yeelan doonaan, iyadoo oo dabcan Garaad Jaamac Garaad Cali oo uu dabcan qabanqaabinayo shirweyne Harti ah, iyadoo la doonayo Puntland iyo SSC inay laba kala gurmaan, laba maamul oo walaalo is ag degan ay noqdaan?
Inaadeer, su-aasha aad baa ugu mahadsan tahay. Marka hore Allah subxaana watacaala ayaa mahadle. Marka xigta, anugu waxaan aaminsanahay, horta Soomaalidu waxay ku maamaadaa af wax cunay xishooyay shalay arina siiyeen. Qofkuna hadduu barto dhuuni raaca iyo gacanta saa la yidhaahdo, horta kula tol maaha. Qofkuba hadduu gacanta barto oo gacan la hoorsado barto oo laaluush barto, horta kula tol maaha. Laaluushkuna 15-kaa sano kiina gumeeyey buu ahaa ee khayrkaya naga reebay. Haddii maanta garaadada afarta garaad ee hawshan ka hadlay ay dhiiggii carruurtayada iyo waalidiintayo iyo haweenkii iyo xasuuqii shalay Somaliland ay samaynaysay ay keeneen iyagu shalay, saakana ay ka noogu daraan, waxaan leeyahay waa nasiib daro. Maxaa loo dagaalamayey? Maxaa loo dhimanayey? Maxaa loo dhiigbaxayey? Haddii marba qolo la hoos tegayo, maxaa loo dhimanayay? Maxaa 500 ee wiilee yaryaraan curan qabriga loo gelinayay? Maxaa hooyadu u goblaysay? Maxaa aqoon-yahanku u dhimanayay? Maxaa waxgaradku u dhimanayay? Haddii bacda maalinba reer lala hoos tegayo oo aan bacmadowba laga ilbaxaynin ee boorsada la qaadanayn aad leedahay, war maxaa loo dhiigga dadka loogu khamaarayay? Maxaa dalkiiyo dadka loogu khamaarayay? Saacaddaa laga bilaabo anuu baaq waxaan ku dirayaa horta kulli fidni cindi geel qaladka waxa iskale Firdhiyan anuu saaraya, waayo waxaan odhan karaa doorkiisa siyaasadda kama muuqdo. Hadduu mooday Firdhiya kursiga iyo qolkuu ku jiro, siyaasadda Firdhiya intaa way ka ballaadhan tahay. Oday dhaqameedna inuu SSC go'aamiyo taladeeda xaquma laha. Waynood maxaa maamulka loo dooranay? War maxaa baarlamaan iyo wasiiriyo loo dooranayay haddayna masiirka ummadda ka talinayn, ee weligii odaygii duubka xidhnaa uu hadba dhinac $1 nooga qaadanayo? Haddii marba $1 meel nagaga qaadanayaan, maxaa loo magacaabayay dadkan? Anigu waxaan arkaa nasiib darro usoo hoyatay dadka. Baaq waxaan u jeedinayaa dhammaan SSC, jamaahiirta, kuwa jiidaha ku jira. Aniga waxaaban taagnahay saacaas ka soo baneeya furinta, halkay ka galaan baan ka gelanaa, waayo waxaan odhan karaa dee bacmado maalinba reer lama aadi karo. Haddaanu nidhi war boorsada iyo gurigaba innagaa lehe aynu maamulano oo laga dooranayo bacmadow, in maalinba reer loola tago. Aniga shalay Garowe markii Somaliland gurigayga joogtay, haafayn bay siisatay dalkeeda lay odhan jiray, iyo lahaysta iyo kondhom baa la ii yaqaani. Haddii tolkay kondhomkii iyo haafaynkii uu xiiso u qabo yaa iyo magaxumadii oo uu 3 bilood ka raystay, kiib goobin baan leeyahay, hore u socda, maba istaaheshaan wanaaggaan u malaynayaa. Laakiin waxaan leeyahay odayaal dhaqameed dambana nooma talinayo, basiirka iyagana ma jari doono, mana jarayo dhiiggii carruurtayada, dacmadow meel uguma qaadanayo. Dadkuna way bay kala leeyihiin, qof walibana ixtiraam buu leeyahay.
Xaq wuxuu u leeyahay jawaabtaas mid deg dega Firdhiya hadduusan la qabin oo laftarkiisu jeebka gacanta la gelinin. Waxaan leenahay hadda ka soo hadal, jawaabna ka soo bixi. Adeer, haddii aad ku talisay Bacmadow inaan meel la tagno, lama tegano wallaahaya. Iyagaa kuwana iska tegaya. Dhiiggii carruurtaydana dheeman siisan maayo $1. Dheemankii carruurtayda $1 ma siisanayo, jeebna gacan ma gelinayo.
Okay, tusaale ahaan Garaad Jaamac Garaad Cali oo waa isinka guud waxa uu dhahay waxaan qabanqaabinayay shirweyne ka dhici doona magaalada Garawe oo labada maamul lagu kala gurayo, maadaama laba nin oo walaalo ah oo isberber degan ay ahaayeen. Laakiin waa maxay sababta ay u leeyihiin madaxweyne ku-xigeen baanu sii ahaan doonaa, 17 xildhibaan baan yeelan doonaa, maadaama Dhulbahanta uu hadda maamul gaara noqday, dowladdii federaalkana uu aqoonsi ka helay?
Ee dad baa, ma ogtahay, dadku isku wada mid maaha. Dad baan hanka iyo magaca iyo murtinimadu u muuqane, Bacmadow iyo halka dollar iyo maraqaa yar iyo surodhidaa lagu dhuuqaya ka jecel, soo moogi. Eeg, waxaan waa haybadda Ilaahay baa bixiya iyo inaad han yeelato. Sootan weli la hoos ordayo roodhidii iyo maraqii iyo haafaynkii magaca loogu magac daray, sootan la hoos ordayo maaha. Ka mid ahaan dooni mayno. Puntland waa jaarkayo, waa walaalahayo, waa dowladda halkaa ka dhisan. Annana taa labaad baanu nahay. Laba dowladoodoo daris oo walaalaa baanu nahay, cudud iyo ciidan bay isku caawinaysa. Ka mid ahaan mayno. Dhiiggii carruurtaydana Bacmadowga intaan qaado guri kale ma dhigayo.
Okay, waxaa jirta dabcan waxaa la hore Soomaalida ugu maama intaad noqon lahayd qofka adigu sacabka tuma, noqo kan loo tumo. Dhulbahante waa maxay sababta ugu qanci layahay SSC diisaas? Ileen qof waliba hadduu SSC daas labada afarta dhinac inta laga soo fadhiisto waaba la duulin karaa caalamka, aqoonsi baa tiri, waddan gaara ma noqon karnaaye.
Walaale, horta Dhulbahanta oo dhan waxaan ma aaminsanaa. Waa in yaroo kooxa. Qof soori kaa qaaday baan kuugu maahmaahay. Kow waa qof seefi kaa qaaday. Qofkuna haddii uu koob shaaha barto oo 24 saac jecel yahay inuu derbi intuu fadhiisto koob shaaha loo soo shubo, waxa la yidhahdo nasibeedu waa qalbiga. Nasab haddaad qofkaasi maqashay waa nasab ama hodan, waxaa laga noqdaa qalbiga. Haddiiba kuwo badan oo namatela aysan qalbigoodu hodan ahayn ee weli aad moodid duruuftiya waayuhu inay ku jiraan, talow goormaa la taajirayaa? Goormaa qalbiga qani laga noqonayaa? Goormaa quwadooda la tusayaa? Goormaa la tusaya wax noqonayaa? Aniga wiil yar oo 25 sano dhiiggayga jaqayay oo Puntland jooga oo Dhulbahanto ila sheeganaya oo aan siidhiisin war maxay qabteen? 25 sano xildhibaanna joogeene, waddada Tukaraq, laamiga Tukaraqna waa go'naayeene, cawaraa maalintay tagtay ciid ku shubtaye liid yar baa laga mari jiray. 150,000 oo dollar wiiggii bay ka soo xaroon jirtay. Weli mashaariicda iyo jidadka waxay Sool yeelatana ceedhinkaa lagu kala goosan jiray. Waxaa ii sheegtaa waxay qabteen. Nin waliba nin buu kastuuma u ahaayo yeeseer leehaa, sidii bayna weli kastuuma u yihiin. Waxay qabteen ha lanoo sheego. 25-kaa sane halkaa joogeen, maalin muqorof biyo ahoo Sool, Sanaag iyo Cayn iyo intaasoo degmaa leeyahay waddanku yahay yaa keenay?
Cidna.
Adeer, haddii xornimada laga jecel yahay lahaystanimada, anuu baaq waxaan u diraya jabaahiirta wiilashaa dhiigooda siiyey ee dheecaankooda ay siiyey. Waryaa, 11 bilood iyo 12 bilood ragaan gurigooda iyo ilmahooda arag baa jira oo barafka iyo dhaxanta ee kanaacada la arkay halkaa cunaya. Kaa dhiiggiisa haddii ka waran la duudsiyo $2 la siisto maalin lagu qadeeyo, waxaan odhan karaa ina Garaad Soofaar horta la barabaa inaan abbaaro iyo Garaad Cabdilaahi. Waxaan odhan karaa da'diinnii baa garan weydeen, da'diinnii baa garan weydeenoo dee haddaa shalay sharabaad isu taqaaneen jasti oo la taagayood xornimo hesheen oo dowlad hesheenna, weli sharabaadkii baa isu taqaanin. Intaa idinka yaryar meeshaad wanaag ku hogaamin lahaydeen inaad wadda khaldan ku hogaamisaanna qalad baanu arkaa. Waxaan leeyahay sidiisidiinna mooye dhuldhiciinna hubsada. Dalkana mas-uul kama tiidin, odayaal dhaqameed baad ka tihiin. Haddii aad awoodda aad isa siinaysaan ee dowladnimo, dalku dowlad buu leeyahay.
Oo madaxweynihi ku-xigeen iyo baarlamaan baa loo doortee. Haddaydan ka talaasulin, wallaahi idinkoo cimaamadiinu dhulka taalloo qaadan waayey baad arki doontaan. Baaq waxaan u dirayaa saraakiisha iyo ciidamada jiidaha jooga, si deg dega hawshaa waa inay uga hadlaan oo dhiigoodii bilaashka lagu bixinayo uga hadlaan, hooyadoodii goblantay bilaash ay u goblantay uga hadlaan, oo dhaawici kuwii dhaawacman waxba arkaynin iyo kuwa xadgulluhu ba'ay. Adeer, haddii nin walba 20 jir ku dhalbad qabo, annaga nooma dad qabo. Waa hadlanaa, nama matelaan, nooma joogaan, jawaabaanu leenahayna kuma hadlayaan. Cadatayaal baan dhihi karaa dhiiggooda.
Okay, maadaama Dhulbahante uu dhowr iyo toban garaad leeyahay, hal ninna uu u taliyo oo go-aanka uu ka go'o, garaadada maanta Garawa tegay waa maxay sababtay u degdegeen? Inay la tashadaan soo maha? Ina Garaad Cali, Garaad Jaac, Garaad Cali ee Dhaambal Garaad, arrinkaas sidee u aragtaa? Iyagii aan la tashan bay ordeen. Waxaana dabcan ina Garaad Ismaaciil oo dabcan Jaamac Siyaad ah, Cali Geri, Khaalid Ugaasiyo, garaadadii intay degdeg gaariyaal u qaateen bay Garawa tageen, go-aan degdegay soo saareen, garaadkii guudna lama tashan. Soo lama oran karo kulligood waxa ay ka xun yihiin sida dadku ay u jecel yihiin ina Garaad Cali, sida ay dadku ugu riyaaqeen maalinkuu dhahay gala dagaalka, siday dadku ugu raaxlaynayaan ina garaad, kulligood masayr ina Garaad Cali ahaya?
Masayrka waxaa ka daran intaad hadda ii tirisayba waa intii ina Puntland laaluushka ka qaadanaysay, ina Somaliland ka qaadan jiray. Hal xalaalna nirag xalaalaba dhashaa layihi. Qof 15-kaa sano lacag xaaraana dhiigga dadkiisa cunayeyna awal baan maskaxdiisu fayoobay. Ma fahanti? Gacantuna hadday qaadqaadka barataa la yidhi oo la jaro, gumudkaa dhaqdhaqaaqa. Adeer, markii Somaliland lasoo xidhay, weli gacantii yarayda go'ay Puntland bay u dhaqdhaqaaqaysaa. War Ilaahay inuusan karaamada iyo sharafta idinka qaadin, weli waa idin ixtiraamanaa, naga daaya waxaad nagu wadaan. Il iyo ilhaanaanu leenahay, wallahi Ilaahay baanu idiin baryanaa in Ilaahay naga kiin qabto waxa aad nagu wadaan haddaydan naga daynin. Ma 500 oo wiil oo aan curan baa subax dhintay saaka dhiigooda sidee bacmada ugu qaadi karaa? Sidee bacmada ugu qaadi karaa oo marti u noqon karaa? Adoo dulli Ilaahay kubada dulli la iskama dhigo. Adoon marti ahayn oo hoy haystana, walaal, hoygaaga lagama taariyo oo duleed lama fadhiisto. Anugu ma garanayo waxay istuseene, waxaan leeyahay waad hallowdeen, Allah idin soo hanuuniyo.
Okay, waa maxay dabcan baaqaaga ugu dambeeya aad u diraysid ciidamada furimaha hore ku sugan iyo dabcan jamaahiirtii gobolka Sool, maadaama dhalinyaro aan curanin, maadaama dhalinyaro ugub ah, naf rag iyo dumar isugu jira, qaar ay u godgaleen, qaarna xubnahoodii muhiimka ku waayeen? Garaadadu sow ma aha in ay eegaan mowqifka dhalinyarada inaynay niyadda ka jabin?
Inaad su-aasha aad baad u mahadsan tahay. Ina Garaad Soofe wiil uu dhalayna kuma jirin, ina Garaad Ismaaciil wiil uu dhalayna kuma jirin, ina Garaad Cabdilaahi wiil ahina kuma jirin. Furinta ninka ugu sokeeya ku jiray waa qaraabo, adeer iyo ina adeer. Kaana waxba lama aha dhiiggiisu caanasha ahaa oo daatay waxba kalama duwanayn. Hadday tixgelin lahaayeen wiilka ay walaalkood dhaleen ama in adeerkood dhalay dhiiggiisa, hadday inaba tixgelin lahaayeen oo ay qiimayn lahaayeen, horta tay maanta ku dhawaaqeen kuma dhawaaqeen. Ciidamada jiidda jirana waxaan leeyahay fadhi degdega waa inaad yeelataan. Haddaad rabtaan dhiiggiinna in ammaano iyo bacmada aad weligiin ahaataanna oo aad ku bixisaan dhiiggiinana, falilaahi xamd. Haddii kalena jawaab degdega waa inaan helaa anigu.
Waa mahadsantahay, dib ayaan kaa soo wici doonaa. Muddo 8 bilood ah iyo badh gobolka Sool waxaa ka socday dagaalo lagu riiqimay oo dabcan u dhexeeyey ciidamada SSC Khaatumo iyo maamulka argagixisada Somaliland. Dagaaladaasi waxa ay galaafteen nolosha kumanaan iyo kumanaan dhalinyaro ah ayaa u godgalay halganka gobolka Sool, iyadoo oo kumanaan iyo kumanaanna xubnahoodii muhiimka ay ku waayeen. Maadaama SSC la aqoonsaday, maamul gaara ay noqdeen, cudud iyo ciidan ay yeesheen, meel gaara ay degeen, garaadadii oo dabcan garaadadii ku sugnaa magaalada Laascaanood ayaa saaka baabuur qaato Garawe intay tageen ayay shir qabteen. Shirkaasi iyagoo lahaa waxaa lagu noqonayaa doorashadii 66-da. Ina Garaad Cali oo ah garaadka guud ee beelweynta Dhulbahante ayaa dabcan hore u qabanqaabiyey shir weyne beelaha Harti, Puntland iyo SSC lagu kala saarayo.
Waxa ay dhaheen xildhibaanadaas waa xildhibaanada Puntland noogu jiray, way noogu jirayaan, madaxweyne ku-xigeenkuna waan sii ahaan doonaa. Dabcan dhiiqa ayay lagu halagaleen. War jiraaba cakaaru imaan. Garaadadeeda waxaan leeyahay, ilmaadeerayaalow, dhiiggii dhallinyaradayaday, dhiiggii ilmaadeeraday, dhiiggii adeeraday yaan ciyaar ciyaar ma inaad bac madow ku ridataan, aad gadataan ayaad rabtaan? Dhalinyaradii kumanaanka iyo kumanaanka kor u dhaafasay ee u godgolay Laascaanood, allow yaa hadda qabriyada ugu geeya, qabriyada ugu geeya waxa aad u dhimateen? Ilaa iyo hadda lama garanayo. Muuqaalka sii share gareeya, like iyo comment badan. Ciao.